أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة الحجر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. Waxaa darsigu oo ka bilaabanayaa aayadda koobaad oo ah suuradda bilowgeeda, Suurat Alxijr, waana juskii 14aad bilowgiisa waay. 13 jusaa soo dhammaatay, juskii 14aad waay. Aliflaam ra, wallaahu aclamu bimuraadihi. Fasirkeeda Ilaahay unbaa ogaa la yidhaha. Xuruufta noocaas waana soo marnay. Tilka taas oo soo socoto la sheegi doono, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisu waaya Ilaahay, wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, qur'aanka aayadihiisu waaye, qur-aankaasoo mubiinin cad, qur-aan cad oo waxa uu ka hadlay ay cad yihiin. Aayadaha soo socda waa kitaabka aayadihiisii. Wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, qur'aanka aayadihiisina waa yihiin, kaasoo mubiinin cad baa layihi. Aayada cadcad waay, macnaa waxa uu ka hadlayaa cada loola jeeda oo xaqa ah oo xaaraam iyo xalaasha uu kala caddaynayo iyo qisooyinka wax cadcad waay. Suuraddan waxay noo sheegi doontaa, waa arki doonaa, waa suuradaha makigaa waaye. Qiyaamaha waa ka hadle, bacsiga waa ka hadle, awoodda Ilaahay waa ka hadle iyo waxyaalaha uu abuuray oo samaawaadkii ardadu ay ka mid yihiin. Laakiin dhex marka ay dhammaadka agtiisa waxaa lagu sheegi doonaa nabiyaasha, shan qisoo nabiyaasha ka mid a oo gaagaaban oo dheerdheerayn. Qisooyinkaas wax yaroo koobkooban waaye. Nebi Ibraahim iyo martidii malaa'igta aheedoo loo diray oo marti mooday, iyo Nabi Luut iyo qowmu Saalix, asxaabulxijri nimanka le suuraddu ku magacaaban tahay waay, iyo asxaabul ayka. Shantoodu waa gaagaaban yihiin. Ayagoo dheerdheer waa soo marnay, Suuratulacraaf iyo Suuratu Huud aan kusoo marayn, laakiin hadda waa lasoo koobkoobaya. Aliflaamra, tilka taas soo socota baa oo la sheegi doono, aayaatulkitaaba, kitaabka aayadihiisa waay, wa qur'aanin, wa aayaatu qur'aanin, qur'aankii aayadihiisa waay, qur-aankaasoo mubiinin cad oo waxuu ka hadlay ay cad yihiin. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, rubamaa in badan aa yawaddu aladiina kuwii ay jeclaanayaan, kafaruu kufriyey, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen, muslimiina, muslimiin. Saasay tamaninayaan gaaladii, waxay tamaninayaan inay muslimiin ahaadaan. Waxaa la markii ahlu naarka ee naarta la geliyo, ahlu jannahana jannadii, naarta waxaa iskula jira dadkii gaalada ahaa iyo kuwa cusaada muuminiin ahay oo iimaan lahaa laakiin dembi sameeyey ee dembiga laga soo dhaqayo oo la rabo in muddo ay ku jiraan laga soo saaro, aa naarta gelayaa layidhi. Markaasay gaalada waxay leeyihiin: annagu waa diidno, waa iimaan la'aana nagula cadaabaya, laakiin adinku waa rumayseene, maxaa meesha idin dhiga bay leeyihiin. Waa naartaa ku jirtiin, iimaankiinni maxuu idin taray? Markaasay leeyihiin: annaga dembi yaroon samaynaa nagala dhaqaya, kabacdina Ilaaha rajo ka qabna inuu meesha naga bixiyo. Markii meeshi laga saaro dadka iimaanka lahaa ee gaalada ay ku haraan, markaas waa markay jeclaanayaan inay islaam ahaa lahaayeen. Markaasay tamaninayaan: haddaan islaam ahaa lahayn oo Ilaahay rumay lahayn, waa laydinka saari lahay waay. Rubamaa in badanaa yawaddu aladiina kuwa ay jecel yihiin, kafaruu kufriyey, low kaanuu muslimiina, inay muslimiin ahaadaanay jecel yihiin aa lihi. Haddaan adduunka markaan joogno aan muslimiin ahaa lahayn oon iimaan lahaa, maanta waa nagala saari lahay bay leeyihiin. Xala waxaan soo marnay may dalamuu rabbanaa akhirnaa, dalamuudaas oon dhahnay 190 qur-aanka inta lagu sheegay oo aayadaha dulmiga ka shaqeeya oo daalimiinta haydaartadooda iyo sida loo cadaaba iyo ka shaqaynaya aayadaha ka sheekeeya, 190 aan ku sheegnay. Ma aha, waa macnaa carabkaa ku dhacay oo 91 waay. 91 aayadood ah waxay ka sheekaynayaan daalimiinta qaabka loo cadaabayo iyo aakhira meesha ay yaallaan. 68 xadiidna waa ku soo orortaa layidhi oo ayaguna saasoo kale uga sheekaynaya. Marka 190 maahan ee 91 waay. Darhum ka tag baa la yidhi. Nabiga waa lala hadlo, waxaa lagu yidhi: darhum ka tag, kuwaa gaaladaa ka tagaa layidhi. Ya'kuluu ha cunaano, wayatamatacuu hana raaxaystaane. Iska dhaaf hadday ku diideen ku rumay waayeen, ka tag. Ka tegidda macnaha waxaa waaya intaan lala dagaal aan la dhihin waay. Darhum ka tag baa layidhi, ya'kuluu ha iska cunaano, wayatamatacuu hana raaxaystaano. Adduunkan wax yar waaye, ha isaga raaxaystaano.
Wayulhihim alamalu, yididiilkooduna ha mashquuliya baa layidhi. Yididiilkooda ha mashquuliyo. Yididiilka waxaa waaye qofku inuu ku fekerayo waxuu tabca lahay ou leeyahay bishaan intaas shaqay, sanadka dambe saas yeel, waxaasaa sameeyhe, waxaasaa ka shaqeeye, qalbigiyaa sii taag, waxuu halmaansan yahay marka aakhiradii geeridii qorshaha uguma jiraan. Marka yididiilkaas ha mashquuliyo iyo hawadhirirka, hana iska raaxaystaan, iska dhaafaa leeyahy, waxbaa ka dambay doonay, iska dhaafaa la leeyahy. Darhum ka tag kuwaas gaalada ee ku beeniyey, ya'kuluu ha cunaano, wayatamatacuu hana raaxaystaano, waa inta yaroo nolosha adduunyada waaye. Wayulhihimul amalu, yididiilkooduna ha mashquuliyo, yididiilka iyo hawadhirirka ay qabaano ha shuqliyo. Fa sawfa mar dambu ee yaclamuuna ogaa doonaana leeyahy. Ciqaabka loola dan lahay markuu ku dhaco, ama waa adduunyada ama waa aakhiro, markaasay ogaa doonaan inay kadsoomeen, markaasay fahmi doonaan. Ilaahay wuxuu idhi: wamaa ahlaknaa, anugu maanan halaagin, min qaryatin, qarya maanan halaagin buu yidhi, ilaa walxaal lahaa qaryadaasi kitaabun, qoraal ay leedahay maahane, qoraalkaasoo macluumun la ogyahay. Qarya haddaan halaagayno, macluum macnaa qoraal la ogyahay lagu halaagaa. Halaagaas waa qoran yahay, xilliga la halaaga iyo qaabka loo halaagayo wax qoran waayo, layskama halaago. Laakiin xillina way leedahay, qoraalna way leedahay, mudday leedahay, muddo aan la dhaafi karinay leedahay. Marka haddii qoraa ay dembi sameeyaan, in halaag lagu soo dejiyo, hore laga halaago, taas Ilaahay bay qusaysaa. Wuxuu leeyahy Ilaahay qoraal aa lagu halaagaa iyo xilli aysan dhaafi karinaa jiraa laleeyahay, ee qof rabitaankeeda loo soo dedeji maayo, loona dibdhigi maayo. Wamaa ahlaknaa min qaryatin, qaryo maanan halaagin, ilaa walxaal lahaa qaryadaasina kitaabun, qoraal ay leedahay maahane, qoraalkaasoo macluumun la ogyahay, waa waqti aysan dhaafi karinin oo halaagaas uu imaanayo ayaa loo sameeyaa. Marka xilligaasna cid ogaa kartaa ma jirto, Ilaahay unbaa yaqaana. Maa tasbiqu min ummatin, maa tasbiqu ma dhaqdo, ma hormarto, min ummatin ummad, ajalahaa ajalkeeda kama hormartaa leeyahay. Ummad la rabo in la halaago ama qof la rabo in la dilo, ajalkii loo qoray ka hormari mayso. Wamaa yastaakhiruuna, kana gadaal mari maayaana leeyahay. Maa tasbiqu ma dhaqdo oo ma hormarto, min ummatin ummad ma dhaqdo oo kama hormarto, ajalaha ajashi loo qabtay. Wamaa yastaakhiruuna, kamana dib dhacaanaa leeyahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka gaaladii: yaa ayuhaa hoy, alladii midkii nusila lagu soo dejiyey, calayhi asiga dushiisa, addikru, dikriga marka midka dushiisa lagu soo dejiyow, nabigay ka wadaan, yaa rasuulallah ay dhihi maayaan. Yaa ayuha aladii bay dheheen, kii nusila la dejiyew, calayhi dushiisa addikru lagu soo dejiyey, waa ka jan ahaan waayo, walaxa lagu soo dejiyey maba qabaan. Innaka adugu la majnuunun, mid waalan baa tay dheheen. Waxaad ku hadle wax ku hadla hortaa lama aragay leeyihin. Inaad tiraa walaxaa laysoo sheegay oo Allah isoo diray, adigoo maha joogna iska miskiinoo agoo ma aha, waxa dadkan lagaaga doortay waa adigaa waalanay dheheen, ee wax kama jiraan. Yaa ayuha aladii kii, alladii kii nusila la dejiyeyow, calayhi asiga dushiisa addikru lagu soo dejiyey, innaka adugu la majnuunun, mid waalan baa tahay. Dikriga qur-aankii ka wadaan. Low maa taatiina, maa noola timaadid baa layidhi, bilmalaa'ikati, malaa'ig maa noola timaadid. Bal inaan ku beeninayo in kale, maxaa malaa'ig u keeni weyse kuu markhaati kace oo dhehe waa la soo diray, ogaada, annagaa goobjoog ahayn, meesha laga soo diraan joognay, malaa'ig saas oo kale oo hadlaysa maa la timaadid bay dheheen. Low maa iyo lowlaa labay kala tahay. Low maa haddii miin lagu xijiyo, bimacnaa taxliil waaye, taxliilay maqata. Waxaa low maa ta'tiina, macnaa haddaad noola imaa laheed waaye, bilmalaa'ikati, malaa'ig haddaad noola imaa laheed. Markaa saasoo hadlaysid, may malaa'ig kula socoto. In kunta haddaad tahay min asaadiqiina, haddaad tahay kuwa runtu sheegaa mid ka mid a, malaa'ig kuu markhaati kacda may kula socota baa leeyihi. Saasay ku yidhaahdeen. Maa nunazilu, Ilahay baa taasaa looga jawaabayaa. Ilaahay wuxuu uhi: maa nunazilu, sooma dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta sooma dejinno, ilaa bilxaqi, xaq inaan kusoo dejinno maahane. Malaa'igta layskama keena buu yidhi, laakiin xaqaa lagu keenaa. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin buu yidhi, idan markaas aan soo dejinno, mundariina, kuwa loo kaadinayo ayaga oo halaagga looga kaadinaya ma ahan buu. Mar haddaanba malaa'ig keenno, horaa laga halaagaya, waysan ogeyn maahane. Malaa'igtay u cataabayaan haddii la keeno, maba sii noolaanayaan ay leeyihiin. Maa nunazilu, sooma dejinno, almalaa'ikata, malaa'igta, ilaa bilxaqi, xaq inaan kusoo dejinno maahane. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, Idan markaas aan soo dejinno, mundariina kuwo loo koranaya ma ahan. Kuwan gaalada horaa laga halaagaya, loo kaadi maayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Aayaddanna waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday kitaabkan Qur-aanka inuu ilaalinayo asagu. Kutubihii hore, Towreed iyo Injiil, waa la jeexjeexay, waxbaa laga bedelay, wax waa laga tiray, wax waa lagu daray, waa la rafaadiyey. Laakiin kitaabkan Qur-aanka Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu asagu ilaalinayo, waxna lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo. Innaa naxnu annagu nazalnaa waan dejinnay addikra oo ah Qur'aanka, annagaa soo dejinnay. Wa innaa annagu lahu dikriga la xaafiduuna kuwa xifdinaya annaga waayaba, annagaa ilaalinayn. In wax lagu soo daro ama wax laga dhimo annagaa ka xifdinayn. Marka Ilaahay waa ballanqaad Ilaahay uu sameeye waay. Ilaa yowm alqiyaama kitaabkan Qur-aanka ballankaasuu haystaa, wax lagu dari karaa jiri maayaan. Ilaahay baa ka gacna qabanaya, mana baaba'ayo, mana la tirtirayo. Walaqad xaqeeqee arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa, macnaha rusulaan soo dirnay waay, nabigaa la leeyahay. Walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa rusul ayaan diri jirnay fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore jameecadooda, jameecadaas dhexdoodaan ku soo dirna baa Ilaahay. Shiyacda waxaa la yidhaha jameecada isu tagtaa la yidhaha oo isxoogaysanaysa. Marka jameeco kasta ummadihii hore ka midaba rasuulaa loo soo diri jiray. Walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa ayaan rusul diri jirna baa layidhi. Fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore jameecadoodan ku dhex dirayn, jameecadaasaa loo dirayay. Wamaa ya'tiihim ma imaanayo rasuulka, maa ya'tiihim ummadaas aanu dirayn oo shiyacda jameecadaasi uma imaanayo min rasuulin rasuul uma imaanayo, ilaa hadduu rasuul u yimaado kaanuu waxay ahaayeen jamaacadaasu bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahaayeen. Nabiga marka wuxuu ka cabanayay say ugu ciyaarayaan, ugu jeejeesayaan. Marka waxaa la rasuul kastoo lasoo diro saas ahayaa la leeyahy. Marka adkayso waayo oo ku sabar, rasuul kastoo lasoo diro saasaa lagu jeejeesayay. Wamaa ya'tiihim uma imaanayo ummaddaas oo jamaacada oo shiyacda oo ummadihii hore loo soo diri jiray, rasuul baa la soo diri jiray min qablika fii shiyaci alawaliina, ummadihii hore jamiicadooda usug tagtaa loo soo diri jiray. Wamaa ya'tiihim jameecadaas uma imaanayo oo ummaddaas min rasuulin rasuul uma imaanayo, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen ummaddaasi bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahaayeen, waa ku ciyaari jireen. Kadaalika sidaas, kadaalika waxaa lagu inshaarayaa, kadaalika sidaas oo jeesjeeskaas iyo kibirka iyo beeninta ummadihii hore qalbigooda aan u gelinay, saasoo kalea naslukuhu aan gelinaynaa fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtoodana saasoo kalean u gelinaynaa ley. Macnaha kuwa hore ummadihii hore beeni jiraba quluubtooda annagaa gelinay, jeesjees iyo kibir iyo beeninaa la geliyey. Kuwaan mujrimiinta kaa soo horjeedana saasoo kale aan qalbigooda u gelinaynaa. Kadaalika sidaasoo kale oo ummadihii hore qalbigooda loogu riday inay jeesjeesaan ay wax beeniyaan, saasoo kalea naslukuhu aan u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta quluubtooda dhexdeeda saasoo kalean jeesjees iyo kibiraan u gelinaynaa. Macnaha ummaddii hore meeshay mareenay kuwaana marayaan waay. Adiga nabiyaasha hore wixii lagu sameeyaa lagugu samaynaya. Nabiga sabaraa la leeyahy, waxaan soo jiraan waay. Laa yuuminuuna markaas ma rumaynayaan bihi rasuulka ma rumaynayaan. Hadday mar jeesjees ay bilaabeen, laa yuuminuuna ma rumaynayaan bihi xaqana waa la yidhahdaa. Laa yuuminuuna bihi xaqa ma rumaynayaan, amba laa yuuminuuna bihi rasuulka ma rumaynayaan. Walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu alawaliina, ummadihii hore waddadooda ay tagtay yaa macnaha waa waddo caado u ahoo soo jireena waaye in nabiga inta lagu jeejeesa la beeniyo, mid hadda kugu bilaabee maaha la leeyahay. Sunnatu alawaliin waaye. Sunno waxaa loola jeedaa waddo soo jireena waaye. Sunnada waddo soo jireenaha laga wadaa oo soo soco jirta waay. Nabi kastoo la soo jiro waxaasoo la kulmaayo waay. Waqad xalad walxaal qad khalad ay tagtay, ay hore u tagtay adduunyadii hore sunnatu alawaliina, ummadihii horreeyey waddadoodii saasay ku tagtay, saasay ku soco jireen. Waa lagu jeejeesayey rasuulkaasna marka dambe waa loo hiilinaya, ayagana waa la halaagayay. Walow fataxnaa haddaan furi lahayn, walow fataxnaa haddaan furi lahayn bow calayhim kuwaas gaalada dushooda oo mujrimiinta baaban irid haddaan u furi lahayn min asamaa'i samada xaggeeda aan ka furi lahayn, waa kuwa dhahaya macnaha malaa'ig ha la keenee, haddaan samada irid uga furnaba oo fadalluu ay ahaadaan Yacrujuuna kuwa koraya fiihi baabkaas fiigiisa samada ka koraya, baabkaas aan furnay dhexdiisa kuwa samada ka fuulaya ay ahaadaan, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat, waa la wareeriyey, absaarunaa, indhahayna waa la wareeriyey, oo macnaa waa la daraandariyey, indha sarcaada nagula riday. Macnaa markay arkaan samada waxa yaallay cajaa'ibta tale markay arkaan ay yaabi lahaayeen. Markaasay waxay dhihi lahaayeen indhahayna la daraandariyey oo waana la wareeriyey. Waxay la yaabaan ay arki lahaayeen. Bal iskaba dhaafa, waxay dhihi lahaayeen haddana naxnu annagu qowmun qoom baa nahay, qoonkaasoo masxuuruuna la sixray ayaa nahay bay dhihi lahaayeen, waana la sixray leeyihin. Marka samada haddaan irid uga furnay fuulaan oo waxa yaalla cajaa'ibta ay arkaan saanay dhihi lahaayeen. Haddana waxay leeyihin maa malaa'ig la keenay leeyihiin. Malaa'igtu may joogto samada waay, haddii mahaas la tusi lahay waxba ma arkeenba waay, indhahoodu ma arkeen. Innamaa sukirat absaarunaa, indhahayna waa la wareeriyey oo waa la daraandareeyey. Bal iskaba dhaafe, naxnu annagu qowmun qoom baa nahay, qoonkoo masxuuruuna la sixray, sixiraa nagu dhacay dhihi lahaayeen. Haddana waxay leeyihiin maa malaa'ig la keeno aan aragnay. Walaqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelna buu Ilaahay yidhi fi samaa'i, awooddiisuu sheegayaa Ilaahay, awooddiisa waxaa ka mid ah walaqad xaqiiqa jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn ayaa laalayay. Xidigaha waaweyn ee aada u muuqdaa buruujta la yidhahdo. Barjiga asalkiisa wuxuu ahaa guryaha sarta cimaarada sarta weynaa buruuj la yidhahdo, saraha waaweyn oo dhismada xoogga leh ayaa buruuj la yidhahdaa. Marka xidiguhu say u waaweyn yihiin sar meel ku taal camal waa, saasaa barji loogu magacaabaya. Marka buruujtaas xidigo waaweyn oo aada u muuqdo waayo, kuwa yaryarna waa ku hoos qoran yihiin. Marka waa wax Ilaahay qurux ugu talagalay waay. Walaqad jacalnaa waa yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn ayaan yeelnay. Wazayannaa waan qurxinnay haa samadii ayaan ku qurxinnay linnaadiriina kuwa fiirinayaan u qurxinay baa Ilaahay yidhi. Kuwa samada fiirinaya ayaan u qurxinay. Samada saa marka kor loo fiiriyo waa wax isku jira, wax yaryar iyo wax iftiima, wax waaweyn waa leedahay. Marka quruxi keenaya haddii ay wada yaryaraa lahaayeen ambay wada waaweyn noqon lahaayeen quruxdaas ma keeneen. Marka qurux Ilaahay ugu talagala waay. Alaahi wuxuu noo sheegay awoodda uu leeyahay samada uu ku leeyahay. Samadiiaan yeelnay xidigaha marka inaan bilaash loo samaynin oo iftiinkaas iyo quruxdii xaraka loo sameeyey. Guri haddii la dhiso arta nalalka loo samaynayo, qaar cagaar iyo qaar kale loo sameeya. Basaa weliba waxaa laga dhigaa inuu marna damayo marna uu daarmayo. Waxaasoo dhan quruxaa la raadinaya. Quruxda noocaas laga raadinayo samaday ku yaallaan, samadaa looga daydo. Waxafidnaa Ilaahay waa xifdinabow haa samadii min kulli shaydaanin, shaydaan kulligii waa ka xafidnabow, shaydaankaasoo rajiimin naxariista laga fogeeyey. Shaydaan kastee naxariista laga fogeeyey samada waa laga xafiday, waa laga ilaaliyey. Waxaa axaadiista noo sheegtaa waagi hore samaday fuulu jiraanaa layidhi, intii iskorkoraan oo halba hal sii fuulo ay waxay soo dhegaysanayaan waxa malaa'igta ay ku hadle oo adduunka waxaas laga fulihaa la leeyahay. Ay inta soo dhegeeyeystaan ay waxay u sheegayaan kuwa kuhaanta oo walxaa nagula kacsha dhahay, kuwaasay u sheegi jireenaa layidhi. Markii zamankii Nabi Ciise la dhalay ayaa saddex sama laga reebay aa layidhi. Saddex samoo samaawaadka toddobada ka mida waa laga mamnuucay. Markii dambe nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo soo baxana afartii kalea laga reeba haddana. Marka samawaadka hadda waa la'yihiin, laakiin saastay tahay inta isfuulaan oo halba hal sii koro ay ku dhowaadaanaa layidhi. Marka waa laga fogeeyey, ilaadaana laga soo reebaya. Ilaa man maahane istaraqa xada assamca maqalka soo xada maahane. Waxaa waaga jira baa layidhi kuwa maqalka inay soo xadaan isku dayay, inay wax soo dhegaystaan oo ay maqalka soo xadaan kuwa isku day ahaa waaga jira. Oo fa atbaca ou raacaya baa layidhi hum mankaas shihaabun gentaalaa raacaya, gentaalkaasoo mubiinun cadaalaya. Waa geedka xid waxa dabada dheeroo saas u dhacaya oo loo qabo xidig. Waxaas waxaa xidig ma ahan baa layidhi, shihaabaa la yidhahda af carabiga shihaabaa lagu yidhahda. Marka shihaabkaasu tuuriya waxaa lagu tuurayaa kuwa inay wax soo dhegaystaan rabay aa lagu lana gefi ma la gefayaa layidhi. Waa ku dhace gentaalkaas, waa ku dhacaya, amba dhinacu uga dhaca, amba wejiga uga dhaca, amba waa lagu naafaynaya. Markaasay mar kasta waxay isku dayaan inay fuulaan, isku dayaan, gentaalkaasa lagu ilaalinaya. Marka ilaa marka halba hal oo dhagada ka fuulaya ase ilaa meeshaasay tagaan ay saas u fuulayaan layidhi. Ilaa man maahane. Marka waxafidnaaha ay daba joogtaa. Waxafidnaa waan xafidnay haa samadii min kulli shaydaanin aan ka xafidna baa Ilaahay, shaydaankaasoo rajiimin naxariista laga fogeeyey. Ilaa man maahane Istaraqa samca, maqalka soo xaday maahane. Waaga waxaa dambeeya uu leeyahay Ilaahay kuwa maqalka inay soo xadaan isku dayay, oo fa atbaca ou raacay, oo fa atbaca ou raacay hum midkaas wax soo xadaya shihaabun gentaal oo dhimbila ou raacay baa leeyahay. Shihaabkaasoo mubiinan cad waay. Shihaabka wixii lagu tuuraayo way tuuradaasaa lagu ilaaliyaa amaha samada looga waardaynaya. Walarda intaasu samadii ahayd, ardadiiaan gelaynaa marka haddana Ilahay wuxuu yidhi walarda ardadii madadnaa waan taagnay, haa ardadii waa taagnayba, waa asacaa laga dhigay, waa la waasiciyey, waxaa laga dhigay wax lagu noolaa karo oo nagu filan oo ummaddan kii dhinta iyo kii noolba oo ku filan taaba. Alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ardada mid idinku filan sow kama dhiginow, kuwiina dhinta oo lagu asturayo iyo kuwiina nooloo ku dul noolaanaya, intaba ayadaa nagula filaysiiyey. Waasac baan ka dhigna baa Ilaahay leeyahay. Haddana qaab waxay u taallaa noo anfacaysay u taallaa. Hadday gebigeed laga wada dhigi lahaa mid isku nooc ahoo wada sibir kaliya ah oo meel wax lagu duuga aan lahayn, nolol amba meel wax laga beerta aan lahayn, waa lagu dhibtoo lahaa. Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waalarda ardadii madadnaa waan fidinay, haa ardadii waa taagnay buu, waa la taagay. Wa alqaynaa waan ridnay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya, buuro qotomo ayaan dhignaba buui. Rawaasida waxaa waye buuraha waaweyn waaye oo dhulka la saarayo. Buurahaas waxaa loogu talagalay inaysan liicliicin ardadu, waa cuslaynayaan. Waa nicmo Ilaahay ou keenay waay. Wa alqaynaa waan ridnay fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya, buuro qotomaan ku ridnay buui. Saan ardada dadka meesha jooga saysan ula gelgelan waayo, aysan u nuuxsan ardadu. Wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda waxaan ka dhalinay min kulli shayin shay la arka kulligii, shaygaasoo mawsuunun la miisaamayo oo wasan la saarayo, ama waa la beega ama waa la miisaamaya. Waxaas marka waxaa waaye raashinkii baxaya way noqdaan oo waa la miisaama waana la beegaa. Waxaa kaloo soo gelaya dahabka waa laga qodaya, macdantiyaa laga qodayaa, maartiyaa laga qodaa, shidaalkiyaa laga helaa. Waxaasoo idil waa ardadii ku dhex jiraan. Waa nicmo Ilaahay ku beeray. Marka Ilahay nicmadaasa nala xusiisinaya, ardadaas Ilaahay waxaasuu ku beeray. Samaawaadka markii noogala sheekeeyey ayaa haddana dhulka nicmadiisa naloo taabanaya. Waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa waan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli shayin shay la arka kulligii wax baan ka soo dhalinay, shaygaasoo mawsuuna la miisaamaa waa la miisaamaa oo amba waa la beega amba waa la miisaamaya. Shaygaas wixii la cunaya kaliya maahane waa wax kastoo adduunyada dhulka laga helayo waayo oo macdanta ku jirta ay ka mid tahay. Wa jacalnaa waan yeelnay lakum idinka waan idiin yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha nolol ayaan idiin yeelnay, waxaa ku noolaatiin. Ardada wix lagu noolaadaa la yeelay, midhaha ka baxa ha ahaato, beeraha lagu beerana ha noqoto, waxyaalaha badda amba laga helayo ama webiga laga helaa ha noqoto, waa nolol waayo. Dadkan inay noolaadaan a Ilahay ugu talagalay. Wajacalnaa waan yeelnay lakum adinka dartiina waxaan u yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda macaayisha, wax lagu noolaado macaash oo dadka noloshiisa anfacaya ayaan yeelnay. Wamanna waan idiin yeelna baa layidhi, waa ku cadfay. Wamanna waan idiin yeelnay lastum adinku aadan ahayna lahu mankaba biraasiqiina kuwa irsaaqaya aadan ahayna. Waxaan kaloon idiin yeelna baa Ilaahay leeyahay walaxaan adinka irsaaq idinka rabin. Waxaa ka mid ciyaalka aad dhalaysiin, irsaaqda annagay naga rabaanu Ilaahay leeyahay. Addoomanka iyo khaadimeynta idiin shaqaynaya annagaa irsaaqayno, xoolaha aad tabcanaysiin oo nicmoolayda annagaa irsaaqayno. Waa walax adinka irsaaq aan idinka rabin oo annagu aan irsaaqayna bowgi. Markii nolosha laydiin sameeyey haddana waxaan idiin yeelnay walax adinku aadan irsaaqaynin oon anagu aan irsaaqayna bowgi, sidii ciyaalkii, xoolihii la tabcanayey, addoomankii iyo khaadimeynta kuu shaqaynayay, waxaasoo idil irsaaqadoodu annagayna saarantaa Ilaahay leeyahay, annagaa na saarantaa, adinka laydinkama rabo. Waman duulna waan idiin yeelna bowgi lastum adinku aadan ahayna lahu manka biraasiqiina kuwa arsaaqaya aadan ahayna, walaxaadan irsaaq idinka rab inaan idiin samayna waay. Marka intaasoo idil waa mana sheegasho Ilahay noo mana sheeganayo. Marka fiiri waa meeqa walxaad: waalarda madadnaaha wa alqaynaa fiiha rawaasiya wa ambatnaa fiiha min kulli shayin mawsuunin wajacalnaa lakum fiiha macaayisha waman lastum lahu biraasiqiina. Shantaas walxaato waa nicmo la wada hayo waay oo la arkayo, annagaa idiin yeelna ilaahay yidhi. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa shay kastoo jiraba cindanaa annaga agtayna khasaa'inuhu khasnadihiisa ayaa ahaaday buui. Wax kastoo adduunka yaallo ku arkaysiin khasnadaha imaha laga maamulayo Oo ama badi kara ama nusqaami kara annagaa haynaba wey. Shay kasta qasnada uu leeyahay laga badiyo ama laga yaraynayo, qasnadahaas annagaa haynaba Ilahay leeyahay. Macnaha waxaa loola jeedaa qasnadihii maadaama Alla gacantiisa ay ku jiraan, aniga ha layga tuugo waayo, anigaa badi kara, yarayno kara waay, yaan meel kale la aadin. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu, ilaa cindana annaga agtayna ayuu ahaaday khazaa'inuhu, shaygaas khasnadihii ou lahay annagaa haynaba Ilaahay. Wamaa nunazilu, ma dejinno, hu shayga sooma dejinno, ilaa biqadarin, qadar ayaan soo dejinnaa, qadarkaasoo macluumin la ogyahay buu Ilaahay. Shayga aan soo dejinayno oo ama rooba ama irsaaqadana waa qadar annagoo aan ognaha. Waa roobka imaanaya, dhibac kasta waa xisaabantahay, dhibac kasta meeshay ku dhacayso waa xisaabantahay, waa qadar la og yahay waayo, oon laga badinayn lagana yaraynayn. Marka waa qasnadahay ka socdaan qasnada Ilaahay waa. Wamaa nunaziluhu, sooma dejinno shayga aan soo dejinayno, ilaa biqadarin, qadar ayaan dejinnaa, qadarkaasoo macluumin la ogyahay, oo qadar Ilaahay uu og yahay wey. Marka walax iska socda ma jiraan oon qadar lahayn ma jiraan, waa xisaaban yahay lagu leeyahay. Wa arsalnaa, waan dirnay, wa arsalnaa, waan dirnay baa Ilaahay yidhi. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii ayaan dirnay baa Ilaahay yidhi. Lawaaqixa, kuwa wax ximbaarsan xaal ay yihiin. Lawaaqixda asalkeeda waxaa la yidhaha geela, geela rimana la yidhaha, halaha dhalaya ayaa lawaaqix la yidhaha. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa dabaylo wax ximbaarsan, sidii geela uu u rinay camal dameelo u rima. Waxay dhalayaan dabaylahaasu, waxay ximbaarsan yihiin daruur, daruurtina waxay ximbaarsan tahay roob iyo biyo, biyay ximbaarsan tahay. Marka dabaylo wax ximbaarsan waaye, waxay ximbaarsan tahay waa daruurti, daruurtina roobay ximbaarsan tahay. Wa arsalnaa, waan dirnay, alriyaaxa, dabaylihii ayaan dirnay, lawaaqixa, kuwa wax ximbaarsan xaal ay yihiin ayaan dirnay. Fa anzalnaa, waan dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinnay, oo fa asqaynaa, waan waraabinay, fa asqaynaakum, waydinku waraabinay. Fa asqaynaa, wowdu iska ishbaac waaye. Fa asqaynaakum, waydinku waraabinay, hum maagaas biyahaa samada ka imaanaya annagaa idinku waraabinay buu Ilaahay leeyahy. Marka wamaa antum, adunkuna ma tihidina, lahu maagaas bikhaasiniina, kuwa khasnadaynaya oo khasnada ku haysan kara ma ahidinaa leeyahy. Maxaa loola jeedaa? Biyahaasu markay dhulka yimaadaan hoosay gelayaan. Hoos markay galaan, ceelashan la qodayo amba ilahan burqanaya, biyo samada ka yimid oo asalkoodii waa. Qasnadaha hoose oo lagu hayaa ku haya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin fa askannaahu fi lardi, Ilaahay baa yidhi, waxaan askunanay ardada dhexdeeda, dhulkay dhex yaallaan. Ceelaa laqodaa, biyaa laga helayaa, amba ilaa iska soo burqaheeba, waa biyo asalkooda samada kii. Marka qasnadaha lagu haayo oo dhulka ku yaalla, kuwa annagu aan leenahay waayaa Ilaahay leeyahy, ee adinku ma qasnadayna. Wamaa antum, adinku ma tihidina, lahu maagaas aan soo dejinnay oo ardada yimiday, bikhaasiniina, kuwa khasnadaynaya oo khasnadahooda ku haaya adinku ma ahidina waa. Annagaa khasnadahaynay ku jiraan, kaydka hoos yaalla annagaa ku haynaba Ilaahay leeyahy. Intaasoo nicmaa waay oo haddii hal shay laga waayo dadka aysan noolaanayn. Wa innaa annagu la naxnu, annagu nuxyi, waa noolaynaa, wa numiitu, waana dilnaaba buui. Awoodda waxa uu Ilaahay sheeganayaa, anaa waxna noolay waxna dila buu leeyahy. Wa naxnu annagu alwaarihuuna, kuwa wax dhexlaaya annaga waaye buui. Arladan wixii dusheedaaba annagaa dhexlayna, waa dhexlaynaa. Waxaa weeye annagaa u harayna waa. Waxa makhluuqaad joogo oo dhan inta dhammaadaan oo eber laga dhigo ayaa anigu usoo haraa buu le Ilaahay. Ilahay asigaa baaqaya. Waxa maanta la kala sheeganayo anigaale iyo anigaale laleey oo lagu dirirayo, marka dambe saasaa looga tegaya, Allay ku wareegayaan. Waxa Ilaahay marka wuxuu leeyahay: wa innaa annagu la naxnu nuxyi, annagu waa noolaynaa, wa numiitu, waana dilnaa, annagaa waxna noolayna waxna dilnaba wy. Wa naxnu annagaana alwaarihuuna, kuwa wax dhaxla oo u soo hara aakhirka dambe adduunyadan u soo haraya iyo aakhiradaba aniga waayow Ilaahay leeyahay. Cid ila sheegan kartaa ma jirto. Walaqad calimnaa, walaqad xaqiiqi laqad calimna, walaqad calimnaa, waan ogaanay waay. Walaqad calimnaa, waan ogaanay, almustaqdimiina, kuwa hor maraya, minkum, adinka xaggiina xaal ay ka mid yihiin waan ogaanay. Walaqad calimnaa, haddana waan ogaanay, almusta'khiriina, kuwii dib dhacayo gadaal gadaal u dhacayana waan ogaanay. Maxaa loola jeedaa? Cilmigiisuu Ilaahay noo tilmaamaya. Cilmiga waxaa ka mida buu yidhi, wixii hore u dhashay una dhintay waa ognahaa buu yidhi, waxa hadda dhala doono dhimo doonana waa ognahaa buu Ilaahay leeyahy. Wax naga qarsoon ma jiraan.
Dadaa dhashay waana dhinteen, dadna waa dhalanaya waana dhimanaya. Waxaasoo dhan wax naga aniga na seegaya kuma jiraan wey. Waa waxaan ognahay wey, wixii dhimanaya iyo wixii dhalanaya iyo wixii horreeya, wixii dambeeya, waxaasoo idilba cilmigayna Ilahay aan ku ognow leeyahy. Walaqad xaqeeqa calimnaa waan ogaanay almustaqdimiina kuwa hormaray, ama dhalasho ha ku horeeyaan ama dhimashada ha ku horeeyaane, waan ognaha buu. Minkum adinka xaggiinna xaalay ka mid yihiin. Walaqad xaqeeqa calimnaa waan ogaanay almusta'khiriina kuwa musta'khiriintahay dib u dhacay, gadaal ka dhala doona ama gadaal ka dhima doonana waan ogaana buu. Wa ina rabbaka adiga rabbiga huwa asiga yaxshuruhum khalaa'iqda saasoon soo sheegnay. Yaxshuruhum damiirka waxaa loo celinayaa mustaqdimiinta iyo musta'khiriinta waaye, ummadihii hore iyo kuwii dambeeyey, kuwaasoo idilba waa shiri doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Shira laysugu keeni doonaa, shirkaasuna banka qiyaamada waay. Wa ina rabbaka adiga rabbiga huwa asagu yaxshuruhum kii shirinaya waay. Khalaa'iqdaas laga soo sheekeeyey oo ah mustaqdimiinta iyo musta'khiriinta, Ilaahay waa shiri doonaa, waa isu keeni doonaa, waa banka qiyaamo. Innahu Ilaahay xakiimun allihii xikmad u saaxiiba waay, caliimun cilmigiisuna uu xeel dheeriya. Walaqad khalaqnaa, walaqad xaqeeqe khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaanka waan abuurnay. Insaanka waxaa loola jeedaa Nabi Aadam waay, Aadam waay. Walaqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaanka oo Aadama waan abuurnay min salsaalin carradii dananaysa xaggeedan ka abuurnaalay. Carradii dananaysa macnaa dhoobadii dananaysay waa dhoobada. Waxaa waay markay inta qalasho dhooba qallayla waxay lamid taha la yidhaha maalan dhereg oo kale. Marka dhoobada laga dheryihii dhoobada laga samay jiray, markii saas loo fargaado oo nay leeyahay, carra saasoo kale u dhawaaqaysa ayaa bani aadamka laga sameeyaa leeyahay. Aadam saas, Nabi Aadam carradaasoo kale laga abuuray. Marka waa kal fakhaarida oo kale waayo qur-aan kal fakhaari dhereg, fakhaarka dherega weynaa la yidhaha oo dhoobka ah aa fakhaar la dhihi jiray. Marka dhoobadaas sidii dheregaas u ciya ayaa dhoobaduna dhoobada qaleelka ay u ciidaha leeyahay. Marka dhoobada noocaasaha laga abuuraa leeyahay, taasoo min xama'in doorsoontay, waa carra weliba doorsoontay ahayd oo isbeddesho soo uraysa waayo oo isku dar ah. Carrada waxaa waaye xama waxaa la yidhaha meesha dhiiqada oo markii muddo dhiiqadaas ay taalo isbedelay soo uraysa, taasaa xama la yidhaha. Dhooba noocaasoo qallashaa laga abuuraa la leeyahay. Markii horena waxay ahayd ale carro oo isku dara bay ahayd, carro isku darahoo carro cad iyo carro iyo carro madooba oo isku darahay, dhiiqadaasna noqotay ayaa inta la qalay qalalkaas qalaylkaasaa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana waan abuurnay insaankii min salsaalin carro qallayla oo dhawaqaysa ayaan xaggeed ka abuurnay waay, oo carradaasoo min xama'in doorsoontay oo mid doorsoontay ahoo soo urtay waay, taasoo masnuunin oo la sawiray baa layihi. Masnuunin la sawiray. Sawirka waxaa waaye marka hore intaan nafta lagu abuurin waxaa loo yeela madaxii iyo gacmihii iyo lugihii waa la sawirayaa. Marka bani aadamkii oo muuqdo oo dhammaystiran carradii laga sameeyey, isagoo saas u sawirana marka nafta lagu abuuraya aa naf la geliyey, asagoo waxuu ku soo baxa qof hadlaahu ku soo baxaya. Marka sancada Ilaahay say u fogtaana la tusaya. Dhoobo waxaa laga sameeyaa waxyaalaha qarshooyinka iyo waxaasaa laga sameeyaa adduunyada hadda, laakiin in bani aadam saan u hadlaa laga sameeyo oo dhiig lahoo lafalaho carun iyo dhiig ay kudhex iyo biyo kudhex jiraan oo saa u fekeraya laga sameeyo, wax keeni kara ma jiraan. Ilahay unbay ka suuroodaan. Ilahay marka wuxuu le awooddiisa noo sheegaya. Insaanka waan abuurnay min salsaalin min xama'in masnuunin. Salsaalku carradii qallaylka aheeda dhawaqaysa waay oo dananaysa. Min xama'in, taasoo min xama'in tii doorsoontay xaggeeda ka ahaatay, dhoobadii doorsoontay oo isbeddeshay xaggeeda ka ahaatay, taasoo masnuunin la sawiray baa leeyihi, oo bani aadam qaabkii loo sawiray waa la sawiray. Waljaanna jinka, jaankina anaa abuuray buu. Jaanka abuljinni waaye, jinka aabbihiis waaye. Waljaanna jaankina khalaqnaahu waan abuuray, annagaa abuurna buu. Min qablu horay, macnaha min qabli alinsaani, insaanka intaan la abuurin ka hor ayaa jaanka la abuuray. Jaankuna waxaa waaye abuljinni waaye. Mufasiriinta qaar badana waxay waa lagu doodaa, waxaa la yidhaha jaankan maxaa loola jeedaa? Ama ibli qaaraa ku fasiray ibliis, qaar maaha. Marka sida raajixa loo badan yahay waa jinka. Ibliisku shayaadiinta uu aabbo u yahay, ibliisku shayaadiinta uu aabbo u yahay.
Marka waxaa shabahaadda keenaya waxay isaga egyihiin labadooduba lama arko, way isqariyaan. Jinkana lama arko, shayaadiinta lama arko. Marka isqarintaasunbaa ka dhexaysa maahane isma leh. Jinku muslimiinna waa leeyahay, gaalana waa leeyahay. Amaa shayaadiintu gaalo kaliya waayaba, muslimiin ma leh. Marka shayaadiintaasi si gaaraha loo keeni doonaa. Hadda waxaa la sheegaya jinka aabbihiisa waay, jaankaasaa la abuuray, jinka aabbihiisuu dhalay. Marka waxaana la abuuray intaan Nabi Aadam la abuurin ka hor waayo. Waljaanna jaankina khalaqnaahu waan abuurnay, min qablu ay qabla khalqi insaani waay, insaanka intaan la abuurin ka hor ayaan abuurnay. Min naari samuumi, naar gibileedkii xaggeedaa laga abuuraa layidhi. Naar gibileed, naari samuum waxaa la yidhaah baa layidhi. Samuumku waxaa waaye qofka jirka meeshaas xaaddu ay ka soo baxayso, dhul jirka waa ka duleelaa. Bani aadamka jirkiisa meelaha xaaddu ka soo baxdo meelo dulduleelo waayo. Waxaa jirta marka naar naaraha Ilaahay ka mid a oo jirkaas mahu ka duleelo keliya geli ahaa jirta, jirku meelahu ka duleelay geliya. Naartaas samuumaa la yidhaha, samuum ayaa lagu magacaabaa. Marka naar gibileed af Soomaaliga saas waay, naar gibileed. Marka naar gibileedkaas oo kuleylka hanfida ah aa laga abuuray asiga. Meesha Aadam laga abuuro dhoobada, asiga naartaasaa laga abuuraa leeyahy, naartaasaa laga abuuray. Waljaanna jaankina khalaqnaahu waan abuurnay, min qablu, qabla alinsaani, insaanka ka horaan abuurnay. Min naari samuumi, naar gibileedka xaggeedii baa laga abuuraa leeyahy. Naartaas oo shidan oo naar gibileedka la yidhaah oo naarta hafinaysa oo aad u kulaylka badanne, taasaa laga abuuraa leeyahy. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow, qaala rabbuka Rabbigaa ou yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi, innii anugu khaaliqun waan abuurayaa, basharan basharan abuuraya, basharan abuurayaa buu, min salsaalin dhoobo qallasha xaggeedan ka abuuraya oo dananayso dhawaqaysa, taasoo min xama'in carro dhoobo doorsoontay xaggeedna ka ahaatay, dhoobo isbeddeshoo doorsoontayna xaggeed ka ahaatay, taasoo masnuunin oo la sawiray oo sawirkii bani aadamka uu ku yaallo oo bani aadam ahaan loo sawiray. Waxaa laga abuurayaa waa dhoobo qallashay waayo. Dhoobadaas waxay ka timiday xama, dhoobo doorsoontay xaggeeday ka timiday oo isbeddeshay. Dhoobada markay madoobaad noqoto oy isbeddesho oo xataa mararka qaar ay bahacayayaan oo ka dhalanayo waayo aa xama la yidhaha. Taasoo masnuunin haddana la calaameeyey oo bani aadan ahaana inta loo calaameeyey aa kabacdi nafta lagu abuuray, taasaan ka abuuraynaaba wey. Marka Ilaahay marka wuxuu sii ogeysiinayaa malaa'igtaa la sii ogeysiiyey, waxaan abuurayaa hur bashar, Aadam intaan la abuurin lasii ogeysiinaya. Meesha waxaa laga qaadanaya bani aadamku sharafta Ilaahay uu yeelayo iyo meesha isdhigaya inaysan islahayn. Waa loo sii digaya, waxaa la leeyahay bani aadam basharaan abuuri doonaahe, markaan abuuro u sujuuda oo ikraamo, damaashaad ha loo sameeyo. Sujuuddu mid cibaada maahane, waa mid ikraamahoo lagu damaashaad waayo. Ballankaasuu Ilaahay dhiibay. Wuxuu yidhi Ilaahay, innii khaaliqun waxaan abuurayaa, basharan min salsaalin ayaan ka abuurayaa, carro dhawaqayso qallayla oo min xama'in carro doorsoonto xaggeedna ka ahaatay, taasoo masnuunin oo la calaameeyey, bani aadan ahaan loo sawiray, amba masnuunin la sawirayo bani aadan ahaan u sawiran ayaan ka abuuraya. Ee fa idaa sawaytuhu, marka aan simo oon dhammaystiro oo wanafaqtu aan ku afuufo, fiihi asiga dhexdiisa, min ruuxii ruuxdayda xaggeeda aan wax uga afuufo, faqacuu u dhaca, lahu basharkaas u dhaca, saajidiina kuwa sujuudaya xaalatiina leh. Idinka weliba kulligii waxaa la sujuuda baa layidhi. Markaan abuuro nafta ku afuufo, waxaa laydinka rabaa damaashaad ahaan inaa ikraamtiin oo u sujuudiinaa layidhi. Baa bani aadamka marka uu wanaagsanaado xataa malaa'igta inuu kasii sarreeya aa meesha ka fahmin. Hadduu qof uu fiican yahay oo sida loogu talagal uu yahay ou ka soo baxo ou addoonnimada ogol yahay, ikraamkiisu xagga malaa'igta xataa waa kasii sarreeya halay. Laakiin marka uu qalloocdo xataa xoolaha waa ka liitaa. Marka uu qalloocdo uu alla beeniyo, in la ikraamo iska dhaafo xoolaha waa kasii liitaa, ilaa xoolaha waxaa waaye ayaga caqliba lama siinin. Fa idaa sawaytuhu wanafaqtu fiihi min ruuxii, markaan ekeeyoon simo oo xibnihiisa aan ku simo oo wanafaqtu aan ku afuufiihi asiga min ruuxii, ruuxdayda aan wax uga afuufo, faqacuu u dhaca, lahu basharka, saajidiina xaal aad tihiin kuwa sujuudaya. Saasaa lagu yidhi. Ballanka waa aqbaleen malaa'igta, waa yeeleen. Fasajada way sujuudeen almalaa'ikatu. Markii la abuuray Aadam malaa'igta waa u sujuudeenaa layidhi. Kulluhum dhammaantooday sujuudeen, Ajmacuuna dhammaantooday sujuudeen. Labada laba tawkiid waaye, tawkiidun bacda tawkiidin waay. Kulluhumtu marka la yidhaha fasajada almalaa'ikatu kaliya markii lagu sini lahaa, waxaa suuragal noqon lahayd in la yidhaha qaaraa sujuuday, ma qaaraa sujuuday, mase waa wada sujuudeen. Labada waa dhici kartaa in la yidhaha qaaraa sujuuda waa suuragal, waa wada sujuudeenna way noqon kartaa haddaan kulluhum laga daba keeni lahayn. Kulluhum markii laga daba keenay waxaa kuu caddaatay gebigood in sujuud laga helay, laakiin waxaan la kala ogeyn haddana sujuuddaasu ma qof qofay u sujuudeen mase hal maray isula dhaceen, jamaaca ahaanay u sujuudeen, taasuna ma cadda. Laakiin markii ajmacuuna laga daba keenay ayadana waa la fahmay, waxaa waaye hal waa wada sujuudeen oo mid kama harin, jameeca ahaanna waa u sujuudeeno hal maray sujuudda u dhaceen waay. Marka inay hal mar sujuudda u dhaceen ajmacuuna noo faa'iideynay, inaan gebigood wada sujuudano mid ka harinna kulluhumtaa noo faa'iideynay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuudeen, kulluhum dhammaantooday sujuudeen, ajmacuuna dhammaantood waay. Waa tawkiid bacda tawkiid waay oo midba wax gaarhu kuu faa'iideynaya. Kulluhumtu inay wax ka harino gebigood sujuudeen noo faa'iidaysay, ajmacuunana inay jamaaca ahaan u sujuudeen waay. Ilaa ibliisa, ibliis maahane oon sujuudin. Abaa waa diida baa layidhi, ibliis waa diiday. Macnaa marka horeba sujuud waxa uu iskala joogaa malaa'igtuu ka mid ahaaya la yidhi, waa iskala jooga maahane ka mid maahayn. Culammadu saasay rajaxayaan. Ilaa ibliisa, ibliis maahan. Marka hadduusan malaa'igta ka mid ahayn, istinahan istinaa munqadic waaye, alistithnaa ee munqadic isnaha la dhihi jiraa waay. Malaa'igta ka mid ma ahayn, laakiin mahu joogay. Ilaa ibliisa, ibliis maahane, abaa waa diida baa layidhi, an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiina, kuwa sujuudaya macooda inuu ahaado waa diiday. Sababtuu ku diida waa arki doonaa insha ilah, waa naloo faahfaahi doonaa. Waa diiday, anugu sujuudi maayo, waa saw ku diidana gadaala laga sheegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawa.